Weyn oo lacaga lagu bixinayo, kaasoo ay wadaan hay'ada ajaaniba iyo sidoo kale NGO-yo hoostaga, inuu kordho kufsiga, sidoo kalena la barbagaano macallimiinta dugsiyada Qur'aanka dhigta. Haddaba dhammaantiin muuqaalka like gareeya si aan u difaacno macallimiinta dugsiyada Qur'aanka dhiga. Kulanti wacan oo wanaagsanaa khiyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walbo aad joogtaan, waxaan idin leenahay wakhtiga idiin wacnaado. Dhammaantiinba muuqaalka like gareeya. Cid walbo muuqaalka like garaysa, waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryeennaa umuuree leedahay Ilaahay inuu u sahlaa, Ilaahay subxaana wa tacaalana awlaadda uu barakeeyaa. Inta awlaaddoonkaana Ilaahay awlaad baari ha siiyo, inta guurdoonkaana guur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan ee baweyne ha siiyo. Qof walbo muuqaalka share-ta ku qabtaa like gareeyaana, waxaan Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryeennaa maal adduunya aysi filaynin inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyaa, dembigood iyo dembiga waalidkoodana Eebba u dhaafaa, Rabbi subxaana wa tacaalana uu ku casuumaa jannatulfirdows alaclaa. Xaasidka waxaan leenahay: wa min shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax biidni illaahi alkariim. Waxaa kuu dambeynaya hoog iyo khasaaro oo Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa. Inta xanuunsanna Rabbi subxaana wa tacaala xanuunka ha ka dulqaado, caafimaadna ha ugu bedelo. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtana Rabbi subxaana wa tacaala gargaarkiisa iyo nasrigiisa ee baweyne ha siiyo. Muddooyinkii ugu dambeeyey meelo kala duwan oo Soomaaliya waxaa sii kordhayay kufsiga iyo tacadiyada loo geysanayo gabdhaha Soomaaliyeed, waxaana sidoo kale barbar socday carruur rag ah oo la kufsanayo, kaas oo ay geysanayaan kooxa wax magarata ah. Waxaase baaris iyo qoto dheer, waa baaris qoto dheer ku saabsan oo la sameeyey, lagu ogaaday mashruucaas in gadaal ay ka riixayaan hay'ado reer galbeedka ah oo NGO-yo Soomaaliya lacaga siiyo, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku dhacday suuqxuma, islamarkaana gaaray in laga jaro, ay gaareen in laga jaro lacagihii la siin jiray. NGO-yadan Soomaalida ayaa waxaa lacaga lagu siiyaa in ay ka hortagaan islamarkaana ay ka hadlaan kufsiga iyo weliba tacadiyada loo geysto haweenka Soomaaliyeed, iyo weliba sidoo kale in laga hortago arrimaha kufsiga ku saabsan. Waxaana sanadihii ugu dambeeyey ay ahaayeen kufsiga mid istaagay, taas oo keentay NGO-yo badan oo Soomaali ah oo lacaga qaadan jiray in lacagihii ay ka istaagaan. Waxaana taas beddelkeeda NGO-yada ay ku dhaqaaqaan inay soo cusboonaysiiyaan kufsiga, islamarkaana lacaga ay ku siiyaan rag wax magarataa in gabdhaha muuqaale ay ka duubaan ama ay kufsadaan, kuwaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey ku soo badanayay meelo kala duwan oo Soomaaliya ah. Waxaana dad badan oo Soomaaliyeed si weyn ay ula yaaban yihiin kufsiyadan marba marka ka dambaysa sii badanaya. Waxaana maalin haddaad maqlin, maalinta kale aad maqlaysaa gabar hebel ayaa la kufsaday, mid hebel ayaa laga duubay muuqaal oo la xoogay iyo weliba arrimo kale taasoo jirta. Waxaa sidoo kale soo baxay in carruur wiilal ah la farxumeynayo. Arrintaana ma aha mid hore kaga dhici jirtay gudaha Soomaaliya. Sanadihii ugu dambeeyey waxaa sidoo kale soo baxay in macallimiinta dugsiyada Qur'aanka Kariimka dhigto, qoolkii Eebbana barta ardayda, in la sheego inay kufsadaan gabdhaha ee wax u dhigaan ama wiilasha, taas oo dad badan ay la yaabeen. Ma aha hal macalin, mase aha laba macalin, mase aha saddex macalin, macallimiin tiro badan ayaa la yidhi waxay kufsadeen carruurtii waxay u dhigayeen. Qaarkoodna waxaa laga duubay muuqaalo qasab ah ayagoo sheegaya inay kufsadeen gabdhihii waxay u dhigayeen. Waana qayb ka mid ah lacagaha NGO-yada ay bixinayaan oo la doonayo in lagu ceebeeyo sharafka iyo karaamada ay leeyihiin macallimiinta dugsiyada Qur'aanka dhigta, carruurtana barta Qur'aanka Kariimka. Haddaba isweydii, imise mar ayaad maqashay macallin dugsi ayaa isoo farxumeeyey islaam weyn oo leh oo fadhiisa baraha bulshada? Adiga waxaad caqligaaga aad isweydiisaa, maxaa keenay in kufsiga kusoo ama ku soo koobay oo keliya macallimiinta dugsiyada Qur'aanka? Weli ma maqashay macallin iskuul oo la leeyahay wuxuu kufsaday gabar waxa uu u dhigayey ama uu u galmooday? Mase maqashay macallin jaamacadeed ayaa farxumeeyey gabar waxa uu u dhigayey? Maxaa macallimiinta dugsiyada Qur'aanka oo keli ah ku soo koobay in ardayda ay kufsadaan? Waa mashruuc weyn oo la doonayo in lagu ceebeeyo islamarkaana lagu fadeexeeyo macallimiinta dugsiyada Qur'aanka, heer gabdhaha ama wiilasha aan la geynin dugsiyada Qur'aanka la gaaro. Hadda waxaa jira waalidiin badan oo ka baqaya dugsiyada Qur'aanka in ubadkooda ay geeyaan, sababo la xiriira wararka been abuurka ee dacaayadda ay ka maqleen social mediaha ee ku aadan in macallimiin ay farxumeeyeen carruurtii waxay u dhigayeen. Laakiin arrintaasi ma aha mid jirta, waana mid la samaynayo ama la abuurayo, islamarkaana lacaga lagu siinayo shakhsiyaad caanka ah baraha bulshada si ay u baahiyaan warka ku aadan in macallin uu farxumeeyey carruur waxa uu u dhigayay. Waa macallin dugsi Qur'aane. Haddaba waxaan dhammaanteen aan isweydiinaynaa, ma macallimiinta dugsiyada Qur'aanka oo keliya ayaa u kacsada carruurta waxay u dhigaan? Maxaa diiday macallimiinta kale ee maadooyinka iyo iskuullada kala dhiga? Waa ujeed laga leeyahay ama ujeedka laga leeyahay waxay tahay in laska dhaafo barashada Qur'aanka Kariimka. Waan garannay hal macallin, maxaase maalin walba keena in la yidhaahdo macallin dugsi Qur'aan ayaaba wax farxumeeyey? Waxaa arkaysaa islaan 40 sano jira ama 50 sano jira ama 60 sano jirta oo meel la soo taagan ayadoo qurbaha joogta dhahaysa macallinkii Qur'aanka isoo baray ayaa i farxumeeyey.
Oo weydii muxuu kuu farxumeyn waaye midka iskuulka kuu dhigayey ama kan kale wax ku barayay oo uu kuu farxumeeyey oo keliya kan Qur'aanka Kariimka ardayda bara. Haddaba dhammaanteen aan ka foojignaano barobagaanka iyo dacaayadda macallimiinta dugsiyada Qur'aanka lagu wadoo la doonayo inaysan ubadka baranin Qur'aanka Kariimka. Hooye ama aabbo, waxaa waajib kuga ah ubadka aa dhashay inaad bartid Qur'aanka Kariimka, qoolkii Eebbe oo aakhiro lagu weydiinayo. Dhammaanteen aan u istaagno difaaca macallimiinta dugsiyada Qur'aanka. Ma aha macallimiinta inay yihiin malaa'ig, waa bashar. Waa suurtagal in macallin xumaan uu sameeyo, laakiin maxaa macallimiinta oo idil ama macallimiin badan ka dhigay kuwa farxumaynaya carruurta? Haddaba adiga 20 sano ka hor ama 30 sano ka hor markaad dugsiga Qur'aanka dhiganaysay, ma macallinkaaga ayaa ubadkii wax uu u dhigi jiray farxumeeyey? Halkaas ka ogaaw waxa socda inay yihiin waxay abuurayaan hay'ada ajaanib ah.
Xasmacaana alimoakmucadheer xasmaa ukura jira.
Maasha Allah. Waxaa lagugu soo eedeeyey inaad gabar yar oo adiga ardaydaada ka mid ah inaad faraxumeysay lagugu soo eedeeyey. Arrinkaas maxaa ka jiro?
Arrintaas gabarta oo aniga faraxmeeyey, gabadha horta gabar dugsi ku jirta aheeday.
Dugsigaaga may dhiganaysay?
Dugsiga dhigi hoose aad dhigiheysi.
Waa gartay.
Aayad oo weel dhafiin dhexdeeda weeli yooman lilmukadibiina aladiina yukadibuuna biyowmi ddiin wamaa yukadibu bihi ilaa kullu muctadin athiimin idaa tutlaa calayhi aayaatuna qaala asaatiiru alawaliina kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuuna kalaa inahum can rabbihim yowma lamaxjuubuuna uma inahum lasaalu ljaxiimi kalaa inahum can rabbihim yowma lamaxjuubuuna gefti.
Ee gefti.
Ay gefti.
Haye.
Ilmahan xildi hore ee wadeey.
Sax.
Wida duayta canaantii maaragt gadaal loo reebal canaani.
Sax.
Canaan ul muqdhifin.
Sax.
Laakiin kastoo gulguul oo gulguul jalbaabkeeda maaragta saas indhaha duaytay marada ugu waxyeelay.
Jalbaabka madaxa ugu duubtay, waa gartay. Kadib maxaa samaysay?
Kadamba ohoye. Kadamba gabarta horta gabar yar waaye, gabar 8 san waaye. Jalbaabkeeda indhaha saas oo xiri. Qadar al waaye.
Maya, barnaamijkaas khayr qadar alla waaye ma aha. Waxaa lagaa rabaa wax inaad khiratid, waxaasaan ku sameeyey gabadh inaad dhahdidaa lagaa rabaa.
Gabarta markii hadwaayta jalbaabka saas ku yeeli oo marada saas anaga u yeeli kor camal anin kora u joogsadi.
Haye.
Saas korkeeda isu taagay.
Waa u tagtay?
U tagay.
Waa u tagtay maaha? Okay. Hadda videona lagaa duubaayo, ma lagu qasbi? Wax jug ma lagu geystay?
Maya.
Mise adoo maskaxdaada degan tahay aad duubta hadalkaan?
Malila ani xal alxamdulilah waqtan nimini xiliyo ani imilka dambe maaragtay masuul agale waa qaqaweysidi salaadii isdukadi casha likeen.